Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaado, aad iyo aad u mahadsantihin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gabar Muslimada ah oo loo magacaabay garsoore magaalo ku taala gobolka Mississippi, oo ah magaalo yar, dad yarna ay degan yihiin, oo cunsuriyiinta ay aada uga horyimaadeen, oo ay leeyihiin garsoore Muslim ah ayaa la magacaabay, shareecada Islaamka ayay ku dhaqaysaa magaaladaasi. Waxaa kasoo horjeestay xildhibaano, siyaasiyiin, xitaa uu ka mid yahay nin u sharaxan guddoomiyaha gobolka Mississippi November doorashada dhacaysa. Iyaduna maxay tiri? Hanjabaado fara badan oo ay la kulmayso, haddana weliba dhuumasho ay ku jirto ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Texas ayaa waxa uu kasoo horjeestay qorshe airportada waaweyn ee caalamiga ah oo ku kala yaala magaalooyinka Dallas iyo Houston ay ku doonayeen in ay dadka Muslimiinta ugu sameeyaan meel ay ku weyse qaataan, islamarkaana ay ku tukadaan, kadib markii uu ugu hanjabay in lacagaha gobolka uu siiyo airportadaasi uu ka jaran doono haddii qorshahaasi ay fuliyaan, ayaa hadda ay dib uga laabteen. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawa. Qof Muslina xil loo magacaabo wadankan Maraykanka, qayladhaan ayaa bilaabata. Shareecada Islaamka ayaa qofkaasi uu wax ku maamulaya, amaba qofkaasi xil loo doorto, sida hadda Michigan ka dhacday 2 toddobaad ka hor oo Doctor Cabdulsayid markii la doortay isla markiiba qayladhaantu ay bilaabatay. Waxaa jirta magaalo yar oo la yidhaahdo Benoit oo ku taala gobolka Mississippi, islamarkaanaba ay ku nool yihiin dad tirakoobkii sanadkii 2020-ka la sameeyey ay muujisay 365 qof ilaa iyo 80 qof, ayaa maayarka magaaladaasi oo haweeney la yidhaahdo Linda Carter waxa ay garsoore u magacaawday gabar Muslimada oo la yidhaahdo Asma Cali. Gabadhan waxay ku dhalatay Maraykanka, laakiin asal ahaan waalidiinteed Yeman ayay ka jeedaan. Marka sharciga ayay baratay, qareen waxa ay ahayd dhinaca immigrationka, waxayna leedahayba shirkad u gooni ah oo muddo 10 sano ah ayay howlahan dhinaca sharciga ee dhinaca immigrationka ahi ku dhex jirtay. Marka 5-tii bishan, hadda 11 maalmood ka hor, ayaa maayarka magaaladaasi Benoit, oo ah magaaladaasi yar, waxay u magacowday inay garsoore magaaladaasi ay ka noqoto. Ma ahan heer federaal, mana ahan heer gobol, waa magaaladaasi, waa municipal judge waaye. Marka oo garsooraha la magacaabo noocaasi oo kale ah, waxyaabaha uu qabanayo waxaa ka mid ah in marka xadgudubyada dhinaca trafficga uu dhaco, sida qof nal casaana gudbay oo kale, stop sign gudbay oo kale, marka dadkaasi oo kale maxkamadda la horkeeno, xukunada lagu fulinayo oo kale ayay qabanaysaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah in ay wax ka qabanayso sharciyada magaalada dadka ku xadgudbo oo kale, in ganaaxyo ay dul dhigto. Waxaa sidoo kale ay qabanaysaa damaanad qofka marka lasoo xiro, inay tiraahdo damaanad intaasi la eg ayaa lagu sii daynaya, 1,500,000, 250,000, noocaasi oo kale in iyadu ay sidoo kale ay ku dhawaaqdo. Waxay sidoo kale ay soo saari kartaa warrants, qofka marka lasoo xirayo gurigiisa warrantiga lagu galayo kale ayay soo saari kartaa, iyo ganaaxyo kale oo dadka ay kusoo rogi karto, sida ganacsiyada iyo meelahaasi oo kale iyo kambaniyada waaweyn. Marka shaqadeedu waa intaas. Marka markii la doortay, isla markiiba waxaa bilaabatay siyaasiyiintii cunsuriyiinta ahayd iyo xubno kale oo aada u fara badan, kuwa xitaa xilal hadda u sharaxan oo doonaya gobolka Mississippi inay ka qabtaan, inay yidhahdaan shareecada Islaamka ayaa Mississippi lagu maamulaya, garsoore ayaa la magacaabay, xitaa magaaladaasi laga magacaabay magaalo ahayn in la yidhahdo magaalo hebel ayaa laga magacaabay, oo social media uu isqabsado. Gabadhan waxay tiri: "Anigu waxaan ahay muwaadin Maraykana, islamarkaana waxaa anigoo ah muwaadin Maraykan," waxa ay tiri, "islamarkaana ah qareen, haddana garsoore ah, waxaan u hogaansamaya," ay tiri, "dastuurka wadanka iyo sharciyada u yaala gobolka Mississippi. Dadkuna waxay bilaabeen durbaba inay xukmiyaan iyaga oo aanay baran, islamarkaana waxqabadkayga aanan arkin." Marka waxaa garab istaagay maayarkii soo magacaabay Linda Carter. Waxay tiri: "Qofku inuu Muslim yahay kama hor istaagayso inuu xil qabto amaba xil loogu diido qofkan inuu Muslim yahay ama xilka looga qaado qofkan waa Muslim." Waxay tiri: "Qofkan waa muwaadin Maraykana, shaqada loo dhiibayna u qalma." Sidaas darteed waa ay garab istaagtay mayor Linda Carter oo soo magacaawday. Marka 5-tii bishan ayaa la dhaariyey, islamarkaana shaqadeeda ayay bilowday. Waxay tiri: "Aniga muhiimadeedu waxay tahay in shaqadan lay idmaday sidii loogu talagalay aan uga soo baxo." Xitaa hanjabaado kala duwan ayaa loo jeediyo, hadda dhuumasho ayay ku jirtaa, xitaa waa ay diiday warbaahinada inay la hadasho. Sidaas darteed waxaa durbaba bilaabay marka xubno siyaasiyiin oo hadda ku jira baarlamaanka gobolkaasi in ay.
Kuwa hadda u sharaxanba xilal oo doonaya doorashooyinka November dhacaya inay xil qabtaan in isla markiiba ay kasoo hadlaan. Gobolka Mississippi waxaa jira sanadkii 2015-ka in ay meel mariyeen sharci ayna mamnuucaya in shareecada Islaamka gobolkaasi lagu maamulo. Maraykankana waan ognahay, ma jirto meel shareecada Islaamka la isku maamulo. Sidaas darteed siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah senatarka la yidhaahdo Mike McLendon. Waxa uu yidhi sanadka 2027-ka marka baarlamaanku uu furmo sharci ilka leh. Wuxuu yidhi sharcigii hore ee shareecada Islaamka looga mamnuucayay gobolka Mississippi ilka ma lahayn, marka mid ilka leh ayaan soo saareyna, ayuu yidhi. Nin kale waxaa jira isagana u sharaxan gudoomiyaha gobolka Mississippi November oo Andy Gibson la yidhaahdo. Waxa uu isagu sheegay in maalinta koowaad ee xilka loo dhaariyo in arintaasi uu wax ka qaban doono. Waxaana sidoo kale uu yidhi waa in xilka laga qaadaa gabadhan Asma Cali oo loo magacaabay, maxaa yeelay shaqadaasi uma qalanto. Waxaa sidoo kale Asma garab istaagay hogaamiyaasha diimaha kala duwan. Waxay yidhahdeen gabadhan waa ay u qalantaa xilkaasi, islamarkaana waxay yidhahdeen in qofku uu Muslim yahay in loogu diido in uu xil qabto arrintaasi waxay yidhahdeen mid macquula ma ahan. Marka waxay ka dalbadeen xitaa ninkan gudoomiyaha gobolka u sharaxan ee la yidhahdo Andy Gibson in uu ka laabto hadalladaasi uu soo qoray, islamarkaana uu yidhi. Waa kan isagoo dhahaya: "Maalinta koowaad haddii gudoomiyaha gobolka Mississippi la ii doorto, shareecada Islaamka waan mamnuucaya," islamarkaana diidaya inuu ka laabto, raaligelin ka bixiyo hadalkii uu sheegay.
Hey, folks, I'm Andy Gibson, and I will ban Sharia law in Mississippi on day one of my administration as your next governor. This is something that I've been advocating for a long time. If you go back and look last November 22nd, I posted one of my plans to ban Sharia law even before this was an issue. I'm not backing down from what I said. I didn't say anything wrong. What I said is right. And for people who don't think this is an issue in Mississippi, you better open your eyes. You better get your head out of the sand.
Laakiin dadka sharciga bartay maxay ka leeyihiin? Nin jaamacadda Mississippi ee Christian Mississippi University sharciga ka dhiga, dastuurkana aada u yaqaana, oo magaciisa la yidhaahdo Franklin Rosenblatt ayaa waxauu yidhi dastuurku uma diidaya qof muslina in xafiis dowladeed uu qabto. Sidaas darteed wuxuu yidhi qodobka lixaad ee dastuurka farqadii saddexaad waxay dhigaysaa in qofka aan la weydiinin diinta uu haysto marka xil loo magacaabayo, islamarkaana la weydiiyo oo keliya shaqadan ma u qalma oo qualificationkeeda ma haystaa mise uma qalmo. Waxa uu sheegay in already durbaba, waxa uu yidhi, dastuurka gobolka Mississippi waxaa ku jirta in shareecada Islaamka aan wax lagu maamuli karin, oo sanadkii 2015-ka ayay meel mariyeen. Marka arrintan waxay u dhigataa, yidhi, qof Christian marka xil loo magacaabo in la yidhaahdo waxa uu amare ka qaadanaya Vaticanka iyo Popeka ayuu amar ka qaadanaya. Bal waa kan isagoo arrintaasi ka hadlay.
There's been a lot of backlash against her because some people don't think that Muslims should be judges. In Article 6 of the Constitution, Clause 3, there's a provision that says there shall be no religion test for any public office in the United States, period. It's an unambiguous rule. In 2015, Mississippi passed a bill that said there shall be no other law other than the U.S. law or Mississippi law. And when this bill was debated, it was commonly called by its proponents the anti-Sharia law, seen as a means to make sure that Sharia was not implemented in Mississippi. Sharia refers to the religious textual rules of Muhammad and his followers. They are saying that because of her religion, that and without knowing anything else about her, they insist that she will implement Sharia law in her rulings. That should be very offensive to anyone. That's like saying because someone is a Catholic and goes into public office that we should not accept them because we will assume they are taking their commands from the Vatican or from the Pope.
Marka gabadhaasi Asma Cali waxaan leenahay shaqadaada hore igu soco, waxyaabaha qaylada soo yeereysana iska dhiga tir, waan ku garab taagannahay ayaan leenahay. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Texas waxaan ognahay nin diinta Islaamka ah in gobolkaasi meel ka mida ay kasoo gasho aada uga soo horjeeda inuu yahay. Waxaa jirta in uu wareegto soo saaray amaba sharci ay baarlamaanku meel mariyeen oo uu saxeexay horaantii sanadkan uu leeyahay shareecada Islaamka gobolkaasi Texas meel kamida wax loogama maamuli karo. Arrintaas waxay soo baxday kadib markii la sheegay magaalo ku taal countyga Collin County in la yidhi waxaa laga dhisayaa magaalo dadka Muslimiinta keliya ay degayaan, laga kireyn.
Karo islamarkaana sidoo kale laga gadi karo oo qof aan Muslim ahayn uusan soo degi karin oo aan guri laga iibin karin, gurina uusan ka kiraysan karin. Arrintaasi oo kambaniga dhisayo xitaa uu beeniyey, dacwadeedana hadda weli ay socoto. Hadda ciiddii lasoo dhaafay, ciidweyntii, waxaa jirtay meel dadka Muslimiinta inta ay kiraysteen ay rabeen maalintaasi inay ugu dabaaldegaan oo cunto ay ku cunaan, caruurtooda ay keensadaan. Wuxuu yidhi, sidee dad hal diin leh hal meel ay u kiraysan karaan, islamarkaana sidoo kale ay ugu dabaaldegi karaan? Waa uu kasoo horjeestay. Hadda bartiisa X ayaa qoraalkan uu kusoo qoray maalnimadii shalay ahayd. Waxa uu airportada waaweyn, waxaan ognahay laba airport oo waaweyn oo caalami ah ayaa gobolka Texas ku yaala, waa DFW oo magaalada Dallas ku yaala iyo sidoo kalena Houston International oo magaalada Houston ku yaala. Marka waxa ay doonayeen in ay sameeyaan meel dadka Muslimiinta ay ku tukadaan, islamarkaana ay ku weyse qaataan. Arrintaasi markii uu maqlay, waraaqdan ayuu soo saaray, amarkan ayuu bixiyey. Waxa uu yidhi airportada ay dowladdu ay leedahay, airportadu waa federaal sidaan ognahay, waxa uu yidhi ma ahan in ay door bidaan hal diin oo diimaha kale oo idil ay ka doorbidaan. Marka wuxuu yidhi garoonka DFW waxa uu qorsheynayaa in uu sameeyo meelo dadka Muslimiinta ay ku weyse qaataan. Arrintaasina waxuu yidhi waa sharci daro. Waxa aanan amray, ayuu yidhi, in dib loo eego dhammaanba lacagaha uu gobolku siiyo labada airport ee DFW iyo weliba Houston International. Haddii ay suuragal tahayna lagala laabto lacagahaasi. Wasaaradda gaadiidkuna waa in arintaasi ay baaritaan ku samaysaa. Marka wuxuu yidhi Texas ma ogolaanayso in si sharci daraha diimaha loo kala faquuqo lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka. Marka aad ayuu uga soo horjeestay in goobo dadka Muslimiinta ay ku weyse qaataan la sameeyo. Markii amarkaasi uu soo saaray, haddana saacada kadib bartiisa X qoraalkan ayuu kusoo qoray. Uu leeyahay garoonka DFW waa uu ka laabtay arintii muranka dhalisay oo ah dadka Muslimiinta meel ay lugahooda ku dhaqdaan. Waa sidoo isagu soo qoray qoraalka aad arkaysaan, in lugahooda ay ku dhaqdaan qorshihii uu ku doonayey. Arrintaasina waxa uu ku tilmaamay inay sharci darro ahayd. Marka waxa uu kasoo horjeedaa airportada waaweyn. Waxaan ognahay xitaa waxay leeyihiin qolal u gooni ah dadka Krishtanka, kuwa synagogue amaba Yahuudda, meel ay wax ku caabudaan. Marka meel yar oo dadka Muslimiinta qol yar oo ay ku tukadaan ama meel ay ku weyse qaataan in la sameeyo ayuu amarkaas usoo saaraya, uu kasoo horjeestay. Isla markiina airportadu ay ka laabteen, maxaa yeelay gobolka lacaga ayuu siiyaa, sidaas darteed gobolkaasi ayay ku yaalaan. Inkastoo airportadu ay federaal yihiin oo dowladda federaalka ay hoos tagaan, wasaaradda gaadiidka waa kan dhahaya hala baaro. Marka arintaasi ayuu soo saaray. Waa arrin la yaab leh in meel airport weyn oo caalami ah oo sanadkii malaayiin qof ay ka baxaan, malaayiin kalena ay kasoo degaan, laba airport waaweyn ah oo gobolka Texas, in la yidhaahdo oo la diido meel yar oo dadka Muslimiinta ay ku tukadaan amaba ay ku weyse qaataan, in guddoomiyihii gobolka uu kasoo horjeesto. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.